Dhallinyaradani haldoorka ah oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka hadleen islamarkaasina ay ka biyo diideen xadhigga suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalintii shalay ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay ka taxaabeen xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco, isla markaasina la sheegay in markiiba loo gudbiyey magaaladaasi Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxayna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba ugu baaqeen inuu xorriyaddiisa helo samafale suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, maadaama uu u adeegayey islamarkaasina uu gacanta ku hayay bulsho danyara.
Shalayto 19-ka bisha ciidamada booliska Somaliland ay kula kaceen samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waan cambaareynayaa xadhigaa Cabdimaalik Muuse Coldoon lagula kacay. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuu hadlayey, faldambiyeed gacanta kulimuu jirin. Hadalkiisa iyo doodihiisa waxaa ahayd in loo bandhigo oo lagu waajaho dood kale iyo yani waxa weeye dee darafka kale uu eedeynayeyba way hadlayeen. Xukuumadda Somaliland iyo qaranka Somaliland midna dhib umuu geysan, daraf buu eedeeyey, darafku eedeeyey waxayd eeddaa inay iska difaacaan. Hadday Cabdimaalik waxyeelo ka tirsanayaanna ay dee hay-adaha garsoorka tagaan, dowladduna labadaa daraf ay dhex u noqoto oo garsoor saxa u qaado. Laakiin dowladdu inay dhibana iyadu iska soo qaado oo yani waxa weye sidii Cabdimaalik uu iyaga wuxu dhimay ay dhibana iska soo qaado ma ahayn runtii arrin quman. Cabdimaalik markuu odhan jiray waxaan shidayaa malmal baan shidayaa, qiiqiisa ay yani waxa weeye cayayaan badan ay ku sirraan, runtii aad umaan fahmi jirin. Laakiin dhowrkii cishoo dambeysay waxaan fahmay qiiqii uu malmalka ka soo baxay, malmalkii uu Cabdimaalik shidayey inuu soo saaray maskii ugu weynaa masaska, mas gaboobey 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 baa dibadda u soo baxay oo yani waxa weeye qiiqii Cabdimaalik uu soo saaray. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kal hore markii uu xajka tegey, xajkii ugu dambeeyey oo ummaddiiba soo xajtay uu tegey ee uu madaxda Soomaaliya la kulmay ayuu la kulmay madax Soomaaliya. Dabeetana ummaddii Somaliland oo dhan baa kacday oo arrintaa yani waxa weeye dareen cadhale ka muujisay. Madaxweynuhu isagoo arrintaa ka jawaabayay buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi: ummadda reer Somaliland waxaan ku ammaanayaa sida ay u feejigan yihiine ay dalkooda u ilaashanayaane ay yacni dhegtooda u taagan tahay. Madaxweyne, ummaddan waa ummaddii aad feejigada ku sheegtay ee aad lahayd dalkiina ilaashanaysaan, dhaqankooda iyo diintoodana way ilaashanayaan oo feejigadii bay leeyihiin ay lahaayeen. Maaha yacni waxa weeye arrin lagaga kaaftoomayo anigaa lay dhaariyey, adigaa lagu dhaariyey dalka, adigaa lagu dhaariyey diinta, laakiin waa collective responsibility, waa mas-uuliyad inaga wada dhaxaysa.
Waxaan halkan aan ka cambaareyna isla markaana aan ka xunahay xadhiggii sida foosha xun iyo qabashadii aan sida fiican u dhicin lagula kacay samafale, weriye, suxufi sare Cabdimaalik Muuse Coldoon, taasoo qaab ka baxsan bini'aadantinimada iyo meel ka dhac ku ah dadnimada shalay galab loogu geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon magaalada Burco. Runtii waxay tilmaamaysaa qaabka naxariis darrada leh ee marka qof la qabanayo ama marka qof la doonayo in la xidho loo adeegsanayo. Qofku dee dembi waa geli karaa ama waa lasoo eedeyn karaa, laakiin runtii waxay tilmaamaysaa dhacdo aan wanaagsanayn. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, in si dhaqsa ah Cabdimaalik uu cadaalad u helo.
Wuxuu ka hadlay wax masiiri ah oo ummadda dan u ah, oo dadka iyo dalkaba dan u ah, oo diinta dan u ah ayuu ka hadlay. Xisbi kamuu hadal, siyaasad kamuu hadal, dhaleecayn madaxweyne iyo wasiire iyo xukuumad kamuu hadal. Wuxuu ka hadlay wax nafteena iyo nafaheena o dhan dan u ah, dhallaankeenna iyo dalkeena dan u ah. Waa samafale, wuxuu gacanta ku hayay ummad tabaalaysan oo uu istusayay kuwa waxhaysta iyo kuwa waxhaysan. Waxa uu hago u ahaa ummad baahan oo runtii u baahan cid gacan qabata, oo aanu reernimo iyo xigaalnimo iyo qof jeclaystoon aanu ku taageerin, laakiin muwaadinnimo iyo islaamnimo uu ku taageerayay. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu leenahay arrinkaas hoos ha loo eego, ha lagu noqdo. Madaxweynaha iyo laamaha cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid walba waxaanu ka codsanaynaa in arrinkaas lagu noqdo. Waxaanu aragnaa in lagu degdegay.
Halkan waxaan u soo fadhiistay waan ka hadlayaa maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhiggiisa. Waxaan u arkayaa in haybaddii dowladnimo lahayd lagu xadgudbayo. Qofka muwaadinkaa wuu khaldami karaa, sharcigana waa la geyn karaa, laakiin dowladdan oo laamaheedii amniga iyo hadwinkeedii leeyahay, maxkamadaheedii leh iyo nidaamkeedii leh, mar walba in qof muwaadina sidii masaa'ibka lagu soo duulo oo loo qabto waa mid subxaanala weeye. Waxaana Dalka kani ka xoroobay beri hore sheekooyinka noocaas oo kale ah, beri horaa hore looga maray. Ma aha in sidii qof shiksi ah dowladdu u dhaqanto, sidii qof cadhooday oo dabeedna hadduunkeeda leeyahay ka cadgoosanaya qof muwaadina.
Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ka hadlayaa waa xaq, wuxuu ku xidhan yahayna waa xaq daro. Taasina waa wax runtii aada looga xumaado, waa foolxumo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ma aha nin qabiil, ma aha, waa nin qaran.
Cabdimaalig waxaa lagula kacay malaa muddoba afar jeer baa malaa la xidhay sidaan filayo. Marnaba wax xaq lagu xidhay ma jiraan. Markii la xidhay walba la qabtana Hargeysa ma lagula cararaya. Waxaan ka xunnahay, aada iyo aada uga xunnahay xadhigga Cabdimaalig. Waan kasoo horjeednaa. Xaruntaa dhaqanka Hargeysa ayuunbuu ka hadlay dhaqan xumada wadda. Anigu waxaan u aqaana xarunta dhaqan xumada.
Maanta waxaan ka abaareynaa xadhigga laga kacay Cabdimaalik Muuse Coldoon, xadhiggaasoo daaran kulley wax dowladda ku saabsan siyaasaddeeda kama hadal. Wuxuu ka hadlay xaq iyo xumaan waddanka ka jirto uu sheegay oo ku fiiqay farta. Waxa u badan ee u eg tahay 80% hadda maanta ay xadhigiisaas ugu badan yahay waxaa weeye hadalkii ugu dambeeyey uu sheegay ee ku saabsanayd jaamacadda Barwaaqo. Waxaana heli kartaan cad shay cada ah tii maxay tahay meesha ka guddoomiyadda ahayd inay asalkeedu ay kiristaan tahay oo ay tahay Afrikanta u qaabilsan faafinta diinta kiristaanka. Maanta annagoo dad muslimiina ah, dadka xaqa sheega in saa loo caburiyo may ahayn.